Mas-uuliyiinta Carwo Kooshin ee magaalada Boorama ayaa guud ahaanba shacabka Somaliland iyo macaamiishoodaba ugu baaqaya inay qiimo dhimis ballaadhan ay ku sameeyeen dharkii iyo kabii iyo sidoo kale ceelaabadii kala duwanaa ee lagu iibin jiray Carwo Kooshin. Waxaana mas-uuliyiinta Carwo Kooshin ay sheegeen inay qiimo dhimis ay bilaabi doonaan 30-ka bisha Abriil ee ku jirno sanadka 2019-ka oo ku beegan maalinta beri 8-da subaxnimo. Yaxye Iidla Aleel ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiya sababta ku kaliftay inay macaamiishooda iyo shacabka Somaliland ba ay qiimo dhimis ballaadhan ay u sameeyaan.
Dhammaan bulshaweynaha reer Somaliland waxaan halkan uga bishaaranaa, maanta ka iclaaminaynaa in shirkaddii Carwo Kooshin oo sa hore nooga barteen aanu ku samayn doono qiimo dhimis aad u ballaadhan, maadaama ku leenahay dad badana kasbannay oo dhallinyarta ugu badana Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo kililka shanaad ilaa iyo Jabuuti aanu kasbannay bulshada. Waxaanu garanaa sanadkii inaanu u soo celinno in oon qiimo dhimis u samayno, waayo macaamiil badan markaa ku leedahay waxay xaq kaaga mudan yihiin inaad u soo celisid. Waxaa taana uga howlan milkiilaha Carwo Kooshin, gaar ahaan manajerka Mustafa Dugsiye Bade, oo u heelan hadiyo jeer inuu dadka iyo dhallinyartaba ou qiimo dhimis, maadaama dhowr ay ku taaleen maxaydan shirkadda Carwo Kooshin dhowr goobood oo Geeska Afrika, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, Jigjiga oo kililka shanaada, Awbare iyo Boorama, dhowr branch ay ku leedahay. Marka had iyo jeer maanta waxaa jira sixir badan aada u ballaadhan gobolka Awdal ku yaalo, saddex wadan u dhexeeyo, Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, oo saddex lacagoodna iska dhex shaqayso. Maanta bulshada waxay dareemaysaa, iyadoo bil Rabadaanoo barkaysana la galayo, in lacagtiina sarifka u dhacay oo aad dhulka u taabtay, bulshadii kalena laantii kolba lacagtii aaday noo saamaysay. Haddana waxaanu garanay bishaa barakaysana Rabadaan inaanu dadka waxaanu keenaanu dib ugu soo celinno. Markaa bulshaweynaha waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan bandhigga weyne Carwo Kooshin. Waxaan dadka leenahay bulsha waa ballan fiican, waa bishaaro wanaagsan. Waxay cindiginaya calooshiina jilceed ban cadaynigu haynaa goor kasta iyo goobo lood ku sugantihiin. Waxaan leenahay hawday malaaniina shirkadda Carwo Kooshin oo qiimo dhimis si aad nooga barteen.
Carwo Kooshin oo ka mid ah carwooyinka ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland ayaa qeybo kala duwan waxa ay ku leedahay dalalka aynu jaarka nahay sida Jabuuti iyo Etoobiya, iyadoo markaasina ay ku xidhan yihiin macaamiil aada u tiro badan oo markaasi ay ka qanciyeen adeegyagu markaasi ay bixiyaan oo ka mid tahay dharka iyo kabaha, suulasha iyo wax kasta oo raggu ay u baahan yihiin. Maxamed Xasan Ismaashe Bere, magaalada Boorama.